Halkan haddaanu salaadiinta Subeer Awal nahay, arrinkaa waanu rogrognay. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay salaadiinta beesha Subeer Awal, dagaalka beesha Subeer Awal si deg dega ha uga qayb qaataan, hadday qolqol joog tahay iyo hadday qurba joog tahayba. Waa in gurmadka la galo, waa in dagaalkaa laga qayb qaato. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland dagaalkaa in laga qayb qaato. Reer Sheekh Isxaaqna waxaanu leenahay, war dagaalkaa in badan baynu ku eegnay beesha Habar Jecle iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhi maanta inoo yaallaa ma jiro. Daarood iyo Soomaali weyn oo dhan baa isa soo urursaday. Dagaalkaasi maanta, dagaalkii shalay bilaabmay, saacadda aynu taaganahay wuu socdaa. 8 iyo 24 saacadood buu maraya dagaalkaasi intuu socday imaka. Waxaanu leenahay, hadday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay meel kastoy joogaan, hadday beesha Subeer Awal tahay, hadday reer Sheekh Isxaaq ahaan walba tahay, hadday reer Somaliland ay tahay, dagaalka ha laga qayb qaato. Annaguna diyaar baanu nahay, hiil iyo hooba waanu la garab taaganahay, horena waanu ugu jiray, maantana diyaar baanu nahay. Hadday kuwa jiidda jooga tahay iyo hadday kuwa halkan jooga tahay iyo hadday kuwa qurbaha jooga tahay iyo hadday kuwa gobollada Somaliland jooga tahay, haddaanu nahay beesha Subeer Awal, dagaalkaa horena hiil iyo hooba nafta waanu ugu horray, maantana nafta waanu u huraynaa annagu.
Duldhigno oo beesha Subeer Awal guda iyo dibadba aanu garhwadeenka aanu nahay inay taladoodii iyo tamartoodii iyo tacabkoodaba isugu geeyaan wixii taakulayn la heli kara iyo wixii naf iyo maalba la heli karo goobaha dagaalku ka socdo inaanu deg deg isaga xaadirin doono.